Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aada u qiimo badan oo haddaa ku ducoysatid biidni illaah naarta lagaaga badbaadinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa wan wanaagsan, cibaad araxmaan, uu ammaanay ducaday ku ducoysteen ah uu Ilaahay naarta aga badbaadinayo. Haddaba ducadaas aadka u qiimaha badan cibaad araxmaan ay ku ducoysteen, Ilaahay naarta naaga badbaadinayo in shaa Allah, maxay tahay? Goormaana lagu ducoystaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecla meel walba adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii afaraad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, arbacadii lasoo dhaafay waxaan soo gebagabeynay ducadii ama ducooyinkii ku jirtay Suurat Almu'minuun. Saddex suuro, saddex duco aad u qiimo badan waa runtii. Qofkaan dhegeysan waa kuwaanina inuu dhegeysto. Duco aad u qiimo badan waaye. Saddex duco waa actually, hal duco ma ahan. Saddexdaas duco qofki inuu duceysto ayaa laga baahan yahay. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno ducada ugu horreysay oo ku jirta Suurat Alfurqaan, qeybta u dambeeya Suurat Alfurqaan, Cibaad Araxmaan, xisbiga ugu dambeeyo. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu ka sheekeynaya Cibaad Araxmaan, addoomanka wan wanaagsan. Cibaad Araxmaan wan wanaag maxay ku noqdeen Cibaad Araxmaan? Ilaahay muxuu sifadaas u siiyey? Cibaad qofka inuu yidhaha cabd uu Ilaahay u magacaabo, sifa Ilaahay u siiyo addoonkeyga waa inuu yahay sharaf waaye. Subxaana aladii asraa bicabdihi. Nebi Maxamed sharaf waxaa ugu filan inuu Ilaah yihahdo addoonkeyga waaye. Cibaad Araxmaan sharaf waxaa ugu filan inuu Ilaah yihahdo Cibaad Araxmaan, Raxmaanka addoomankiisa waaye, inuu u magacaabo ku yidhaah addoomankii Raxmaanka waaye. Ducaa jirta ay ku ducoysteen marka, actually waa ducooyin, laakiin ducada ugu horreysay ku ducoysteen maxaa waaye si uu Ilaahay aga badbaadiyay naarta? Ducadan sheega, kadib macnaheedan kor istaaga, kadibna faa'iidadeeda, kadibna waan kusoo celcelinayna insha Allah tacaala. Waxay dhaheen: "Rabbana asrif cannaa cadaaba jahannam, ina cadaabaha kaana gharaama, inaha saa'at mustaqaran wa muqaama." Allahu akbar. Markana ku celinaa: "Rabbana asrif cannaa cadaaba jahannam, ina cadaabaha kaana gharaama, inaha saa'at mustaqaran wa muqaama." Suurat Alfurqaan. Cibaad Araxmaan Ilaahay waxay ka magan galayeen ducadan. Waxay leeyihiin: "Rabbana asrif." Ducadan saddexdii qeyb aan kasoo sheekeynay kay gelaysaa ducada. Waxaana saddex mid ka mid waaye: inaa Ilaahay wax inuu kusii weydiisatid, inaa Ilaahay wax uu kaa celiyo, ama khabar ahaan duco inaa sheegtid, khabar ahaan aa sheegtid. Mid walba examplekeeda waa soo sheegnay, xalaqada koowaad ay ku jirtaa, ka dhegeyso. Saddexdan duco kay gelaysaa marka adaa la rabaa inaad kasoo jawaabtid. Walaalayaal, dadkan waxay ku bilaabeen marka rabbanaa, magaca Allah oo wanaagsan ayay ku bilaabdeen ducadan. Waxay dhaheen: "Rabbanaa, rabbigayagow, rabbigiina abuurayow, rabbigiina arsaaqayow, rabbigii iimaankana siiyey, Rabbiga aan caabudno, khayrka dhanna siiyey. Rabbanaa, rabbigeenow, isrif cannaa cadaaba jahannam." Sarf macnaheeda naga leexi waaye, ay najinaa, Ilaahu naga badbaadi waaye. "Rabbana asrif cannaa cadaaba jahannam", Ilaahow naga leexi ama naga badbaadi cadaaba jahannam. Naga leexi macnaheeda waxaa waaye ama naga badbaadi asbaab kastoo keenayso inaa cadaabtaas gala, Ilaahow iga ilaali, iga leexi. Asbaab dembi i gelinayso naarta aan ku galaayo, Ilaahow iga leexi. Isrif canaa, saasoo macnaheeda. Naarta maxaa lagu galaa? Dembiyaa lagu galaa. Marka Ilaahay waxaa leedahay: dembi kasta oo sabab u noqonayo inaan naartaas galo iga leexi.
Cagsigeeda marka maxaa waaye? Ii fududay acmaasha wanaagsan. Isrif cannaa cadaaba jahannam, Ilaahayow cadaabta jahannam camal kasta oo igelin lahaa, ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo, Ilaahow iga badbaadi. Rabbana asrif cannaa cadaaba jahannam, Ilaahow iga leexi, iga badbaadi cadaaba jahannam. Maxaa dhacay? Maxaa lagaaga badbaadina cadaaba jahannam? Cilay u sheegeen marka, ina cadaabaha kaana gharaama. Cilada waa taas marka. Rabbana srif cannaa cadaaba jahannam, Ilaahayow cadaabta jahannama naga leexi. Sababta maxay tahay? Cadaab jahannam maxay tahay? Ilaaha naga sheekima. Ciladeeda waxaa waaye marka, ina cadaabaha kaana gharaama, kaana sharan daa'iman, cadaabteeda waa shar oo weligeeda joogaayo, wahalaakan gayra mufaariqin liman cudiba bihi. Waa halaag horta, waa shar aan weligaa kaa tegaynin. Dhib kastoo adduunyada ku gaaro mar unbuu kaa tagaa, ma ogta? Waa xanuunsatay iyo waa caafimaaday, jiraa kuu timid waa caafimaadaysaa, faqiiraa noqotay waa caafimaadaysaa, imtixaanaa ku dhacday waa subaasaysaa insha Allah tacaala, xaasaa kala tagteen insha Allah mid kaleu Ilaahay ku siina, cunuga kaa dhintay mid kaleu Ilaahay ku siina. Wax kastoo adduunyada jooga temporary waaye. Xataa haddaa faqiir weligaa ahaatid waa unka baxay, soo maha? Si kasta maalintaa dhalatay ilaa ka dhimad haddaa faqiirtid, markaa dhimatay kaaga kaa istaaga faqiirnimo, soo maha? So wax kastoo adduunyadan joogo nihaayuu leeyahay, laakiin kan aakhara waxaa waye sharan daa'iman, waa shar weligiis daa'im oon dhammaanaynin waaye, iyo halaag oo kaa tegaynin waaye, aan kaa tegaynin. Ina cadaabaha kaana gharaama, waa weligiis wax soconaayo waaye. Xasan Albasri raximah Llahu tacala wuxuu dhihi jiray: kullu shayin yusiibu bna aadama wayazuulu canhu falaysa bigharaam. Wax kasta oo ibni aadamka ku dhacaayo oo ka tagaayo gharaam ma ahan, joogto ma aha macnaheeda. Wa inama algharaamu almulaazam maa daamat asamaawaat waalard. Waxaan weligaa kaa tegayna, kugu dheganaanayo, xataa haddaa dhimid qabriga kula galaa, haddii lagu burburiyo kula soconayo. Adduunya wax saas kale ma jira? Maya, ma jiro. Wax walbaa badbaaya, waa burburayan. Marka Ilahi waxaa weydiisanaysa marka inuu Ilahi kale ina cadaabaha kaana gharaama, inahaa saa'at mustaqaran wa muqaama. Saa'at mustaqar, meel lagu istiqraaro la dego, waa meesha ugu xun waaye. Ilaahu marka iga badbaadi. Cibaad Araxmaan marka ducadan uu Ilaaha ilhaamiyey, maadaama Cibaad Araxmaan ay yihiin, Ilaaha ku ilhaamiyey, iskamaysankiisana maysan alifanin, Rabbiga ayaa ku ilhaamiyey. Waa Cibaad Araxmaan. Adigana insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ka mid noqon Cibaad Araxmaani. Ducadan ku duceyso. Ducada marka fawaa'iday leedahay, qaar ka mid ah sheegaa kuguma dheereynaya insha Allah tacaala. Faa'iidada koobaad, faa'iidada ay leedahay altawasul biasmaa'i Illahi wa sifaatihi. Waxaan ka faa'iida koowaad waxaan ka faa'iidaysanayna waxaa waa faa'iidada ay leedahay qofka markuu duceysanayo inuu ku tawasulo magacyada Ilaahay. Oona saa aragnay, magacyada Ilaaha lagu tawasulaa, kadib camalka wanaagsana lagu tawasulaa. Faa'iidada labaad oo aan ka qaadanayna waxaa waaye albast fi ducaa amru marquub. Ducada duca fudud oo dadka ay ku duceysan karaan inay ahaato. Ducadan oo la adkaynayo oo Carabiga oo ad adag lagu qaadayo, ducada Nebi Maxamed sal ly slam kulligeeda fiiri, qofka ugu yaraa fahmaayo ducadan. Laakiin oo nasriga laga dhigaayo oo dadka badi aysan fahmaynin ma aha. Ducada waxaa fiican inay mubasad markasta noqoto ayaa loo baahan yahay. Tan saddexaadna waxaa waaye yanbagii lidaaci, ducoysanayo ama ducoysanayo ama asiga dadka u duceeya ama duceysanayaba, inuu jamciyo bayna alkhawfi waalrajaa, inuu Ilaahay ka baqayo cabsidiisa iyo inuu Ilaahay khayrkiisa rajaynayo. Iyo faa'iido kale leedahay. Saddexdaasaan ku ekeysana faa'iidooyinka insha Allah tacaala. Sida caadan u ahaan jirta, saddex maraan kusoo celina ama shan mar, shan maraan kusoo celina saa u xifdisaan, kadibna insha Allah tacaala uguna duceysataan. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Rabbana asrif cana cadaaba jahannam, ina cadaabaha kaana gharaama, inaha saa'at mustaqaran wamuqaama. Rabbana asrif cana cadaaba jahannam, ina cadaabaha kaana gharaama, inaha saa'at mustaqaran wamuqaama. Rabbana asrif cana cadaaba jahannam, ina cadaabaha kaana gharaama, inaha saa'at mustaqaran wamuqaama. Allahuma amiin. Jazakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Waa maxay ducada ugu fiican loogu ducooyo caruurta si uu Ilaahay kuu siiyo caruur wanaagsan oo saalixiin ah? Saan ognahay, qofka ibni aadanka markuu dhinto camalkiisa wuu istaagaa, waxaan saddex ka ahayn. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ku siiye duriya saalixa. Ducadaas caruurta loogu duceeyo aadka u qiimaha badan, Cibaad Araxmaan ku ducoysteen, waa maxay? Goormaana lagu ducoystaa? Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha ilay darsi jacal meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii shanaad oo barnaamijkii ahaa Arbaca walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Waxaan ka soo sheekeynay duco aada u qiimo badan, ka mid ahayd ducooyinkii Cibaaduraxmaan ku ducoysteen. Ilaahay waxay ka magan galeen arrin xun, naar jahannam, walciyaadu billah. Rabbana asrif cana cadaaba jahannam, ina cadaabaha kaana gharaama. Ducada maanta raba inaan kula wadaaga marka waxa waaye, Cibaad Araxmaan ubaa ku ducoystay. Caruurtaa lagu ducooyaa, xaasaskana waa loogu ducooyaa. Caruurta iyo xaasaskaa loogu ducooyaa. Ducadaas maxay tahay? Ducadan sheega kadib waa kor istaagaa. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Allahu akbar. Rabbanaa, ducada waxay ku bilaabanaysaa Rabba, magac magacyada Ilaahay ka mid ah. Rabba tii horena maxay ku bilaabanaysaa? Rabba, Rabbigay ku bilaabanaysaa. Rabbigaygii i abuuray, i khalqay, i arsaaqay waayo macnaheeda. Rabba, rabbigaygow. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina, Ilaahayow waxaa noo hibaysaa caruurta. Yaa bixiyo? Ilaahay. Waa hibo waaye. Yahabu liman yashaau, hibo waaye. Ilahay markuu sheego yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuuran, waatuu sheegay, hibo waaye. Marka waxaa leedahay: Rabbanaa, rabbigaygow, hab lanaa, noo hibay, min aswaajinaa wa duriyaatina qurata acyun. Xataa xaaskaaga waa u ducoynaya. Waxaa leedahay: Ilaahayow, xaaskayga waxaa ka dhigtaa mid aan ku farxo markaan arko. Qurat acyun macnaheeda waxaa mid aan ku farxo, aragtideeda i farax geliso. Wadaad ka dhig, diin leh, akhlaaq leh, saalixad ah, caruurta hooyo wanaagsanoo lagu dayda noqoto. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina qurata acyun. Xaasaskeena Ilaahayow naaga dhig kuwa wanaagsan, khayrkoodana soo aadii, shartoodana Ilaahu naga ilaali. Qof walbo ibni aadan khayrna wuu leeyahay, sharna wuu leeyahay. Taasoo habeenkii koobaad markii la guursa xataa maxaa leedahay xaaska? Allahuma inni asaluka khayraha wa khayr maa jubilat calayha wa acuudu bika min shariha wa shari maa jubilat calayha. Khayrkeeda Ilaah weydiisanaysa. Marka waxaa leedahay: Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilaahayow, xaasaskeena naaga dhig kuwa wanaagsan, qurata acyun, indhaheena miday ku raaxaystaan. Bas miya? Maya. Wa duriyaatina, iyo caruurteennaba. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama, wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Hima alcaaliya, fiiri ducada meeshay ku jirto. Ilaahayow, waxaa naga dhigtaa muttaqiinta, dadka muttaqiinta imaamkooda, a'imat alhudaa naga dhig anaga, a'imat alhudaa, Imaam waxaa naga dhigtaa lagu dayda dadka caadiga maaha, muttaqiinta, dadka kaa baqo imaamyo ku daydaa naga dhig. Aqwaalkeenna ha lagu daydo oo ha la yidhaha. Hadda fiiri, qowl waxaa yidhi Imaam Shaafici yaa yidhi yaale qof walba wuu aamusaa, waa lagu daydaa. Muttaqiinta fiiri, Imaam Shaafici imaamu u noqday. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaam, dadka muttaqiinta Ilaahayow annaga aan imaam u noqono. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Caruurtaada iyo xaaskaaga u ducoynaysaa, waxaa ugu ducoynaysaa inay noqdaan muttaqiintan Ilaahay ka boqoso, inay imaam u noqdaan. Aqwaalkooda wax kasta sii ku noqonaya qofka imaama noqonaya ilaa inuu noqdo qof hadal wanaagsan oo Ilaahay ka baqo. Imaama noqonayo ilaa qof Ilaahay ka baqayo inuu yahay, sabar badana yahay. Qofka haddaan la ibtilaynin imaama noqdo, macnaheed waxaa qof imtixaanaadka dhan ku soo baasay naga dhig. Dadka muttaqiinta daday ku daydaana naga dhig, muttaqiina imaama. Allahu akbar. Duco wallahi runtii aada u qiimo badan waaye. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Aqwaasheena ha lagu daydo, acmaasheena ha lagu daydo. Marka ducadan saa ujeedaan walaalayaal, waa duco ku jirto Suurat Furqaan ku jirto, Cibaad Araxmaan ay ku duceysan jireen. Ducaadu qiimo badan waaye. Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilaahayow xaasaskeena iyo caruurteena naaga dhig waxaan ku faraxno. Xaaska dhibkeeda Ilaahay iga ilaali, haddaysan tukan Ilaahu salaada hanuuni, haddaysan xijaab Ilaahu xijaabka bar, qof wanaagsan Ilaahu ka dhig. Caruurta qurata acyununan ku farxi ka dhig, hooyo wanaagsan ilmaha soo tarbiyeysa ka dhig. Qurata acyun. Wajcalnaa waxaa kaloo naga dhigtaa lilmuttaqiina imaama. Waa laba qeyb oo maasha Allah ah waaye, laba qeyb oo maasha Allah. Marka ducadan walaalayaal, qofka markuu wanaagsanaado, wanaagan caruurtaada ii wanaagsanaatay kaligaa muu kugu yomalaysa? Maya, dunida xataa waa wanaagsanaanaysaa. Maalintuu nin wanaagsan yimaado, hadal wanaagsan uu ku hadlaa, dadku heshiisina, sulxuu ka shaqaynaa. Qofka xunne adduunku uu kharibay, dagaal, xabis, buuq, dilitaan unbuu ka shaqey. Laakiin qofka wanaagsan cagso, qofka wanaagsan meeshuu joogo xataa wuu wanaajina. Qofka xunne meeshuu joogo wuu xumayna, buuqi, dagaal iyo wuxuu keenaa, fawduu keenaa. Qofka wanaagsan deganaan iyo cilmi iyo wuxuu keenaa sulxi, wanaaguu keenaa. Qofka wanaagsan xataa adi keliya kuguma ekaanaa. Ducadan walaala faa'iidooyin badan ay leedahay. Faa'iidada koowaad waxay ku tusaysaa ducadan in ducadii hore horta isku mid yihiin, taan hore kaaga soo sheekeynayn haddaa xasuusataan, oo Cibaadiraxmaan, maadaama Cibaadiraxmaan la yidhahayn ayay meel isaga mid yihiin. Tan labaadna waxaa waaye hibada Ilaahay subxaanahu watacaala nicmo weyn inay tahay, hibada inuu caruurta inuu Ilaahay bixiyo oo Ilaahay u qoraysid, habla u qiraysid, aa leedahay rabbanaa hablanaa, Ilaahayow hibadaada nasii ayaa leedahay. Tan saddexaadna waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala inaa weydiisto arrin muhiim waaye, inuu Ilaahay kuu hagaajiyo zawjada, uu kuu hagaajiyo caruurta, uu kuu hagaajiyo, bal inay ka mid tahay waxyaalaha muhiimka loo baahanya qofka markasta inuu ku duceysto. Intaa kaligaa duceysan, nimanka qaarkood keligiisa duceysan, intaa kaligaa duceysan laheyd oo qunuud kale, Ilaahu naftiga hagaaji, Ilaahu xaaskayga caruurteena iyo hagaaji leh, hadday kuu hagaagaan waa liibaanaysaa, adiga xataa liibaanaysa, iska da ayaga, adaa liibaanaysid, ayagaa liibaanayo, ummaddaa liibaanayso. Waxaa gacanta oo bakhiil ha noqonin, ducada ha ka bakhiilin, gacmo kor u taaga, waxaa tidhaahay ducayso: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ku ducayso ducadan, adi kaliya ha ducaysano, xaaskaaga caruurtaadana u ducooy, khayr Allah ha ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Sida caadan u ahji ducada shan markuu soo celina hadduu Ilaah yiraahdo. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Waynu Arbacada soo socoto iyo duco kale oo cusub aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaaray, maxaa lagaa rabaa? Dhegeyso, xifdi, ku duceyso, Walaalaha kalene uu sii gudba. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay darteeda jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.